شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. السلام عليكم أحبابي الأعزاء. أحبابي، aabbahaasi mar allaala markuu bookshopka soo galay uu ka adeegtay, khaasatan ubadkiisa uu boorso u gaday. Mar alla markuu bannaanka u baxay wuxuu arkay gabadha miskiinta ah ee buugaagteeda ku sidato ee wax ku baran lahayd bac, indhaheedana ay ku dhufanayso, yacni boorsadaas uu aabbaha ubadkiisuu jecelya u gatay. Markiiba dareen baa galay aabbahaasi, waa beer wax dhalay. Khaasatan Soomaalida waxay tidhahdaa, "Nimaan dhalin kuma dhalin." Yacni qofka daa'iman markuu wax dhalo raxmad baa gasho, yacni lama sino, lamidna ma aha qofaan waxba dhalin. Daa'iman mar allaal markaa wax dhasho naxariis, gaar ahaan ma garanaysa naxariis inaad u naxariisato ubadka yaryar yaa ku sii gelayso. Markiiba gabadhaasi dareenkeeda, yacni inay boorso u baahan tahay uu dareemay, guduhu geliyey. Maasha Allah, wuxuu u gaday boorso. Gabadhaasi dareenkeedii horo iyo dareenkeedii dambe isku mid ma ah. Cajiib, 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 subxaan Allah. Markiiba orada ayadoo faraxsan. Hadda ka hor waxaa jiray, subxaan Allah, muuqaal baraha bulshada qabsaday, yacni maalmo ka hor, imaamkii jazaa'iriga ahay oo salaada tujinayay taraawiixda, markiiba bisada kusoo booday halkaa xabadka ka fuushay oo aad adduunweynaha looga falceliyey. Yacni waxyaaba fara badan baa laga sheegay, qof walba falcelintiisa ahayd, laakiin waxa laga wada sinaa waxa weeye naxariis asaga ku jirto. Yani bimacnaa muuqaalkaas marka idinla soo wadaaga anigu waxa u badnaay aan ka hadlay ahayd naxariis asaga ku jirto uu u naxariisanaya, ma garanaysa, qof inuu yahay qof naxariis badan, uu Ilaah naxariis ku og yahay, oo yacni bini aadamka u naxariisto, xayawaanaadka u naxariisto, nin rifqi leh oo naxariis badan. Yacni naxariista laguu sheegaa waxay tahay diinta. Naxariista laguu sheegaa waxay tahay bimacnaa yani ma garanaysa Qur'aanka. Nebiga maxaa loo soo diray? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Yani raxma caalamka naxariisa u tahay, bimacnaa waxaa weye diin baa u wadaa, khayr baa u wadaa, naar inaad ka badbaadisaa rabtaa, janna u wadaa. Naxariista waa khushuuc, waa tadabbur, waa Qur'aanka. Soo ma garan? Yani shakhsigan tadabburayo naxariis Ilaahay sii wey, raxmad Ilaahay sii wey, khushuuc Ilaahay sii wey. Soo ma garan? Lidaalika marka aabbahana sidoo kale waa qof naxariis badan wey. Daa'iman markaa naxariis badan tahay, ya yani Ilaahayna wuu kuu naxariistaa. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Soo ma garan? Daa'iman markaa naxariis badan tahay Ilah wuu kuu naxariistaa. Waana ku celcelinaa sidoo kale, yani haddaaba naxariis lahaynba, qalbi angeeg tahay, wax aruuriye ani un aan noolaado. Xitaa marmarka qaar qofka naxariista aan lahayn u fiirso, xataa naftiisa uma naxariisto. Iga qor aniga, yani waa qaacida dhan. Ilaahay ummaddiisa haddaad u naxariisanin, masaakiinta u naxariisanin, ubadka yaryar u naxariisanin, xayawaanaadka xataa iska daa, xayawaanaadka yaa lagu leeyay, fii kulli kabadin radbin lahu ajr. Xayawaanaadka xataa u naxariisaa lagu leeyay. Goorma xayawaan u naxariisanaysa haddaad bini aadanka Ilaah u naxariisanin? Yani haddaadan naxariis lahayn, khalaas, yani Ilaahayna subxaana wa tacaala kuuma naxariisto. Xataa qofkaasi naftiisa uma naxariisto. Aakhir maadaama ummadda islaamka aad u naxariisan waysay, adina xisaabta waxaa ku daraysaa yani wax janaazo kugu tukanaa male, lianna qalbi ageega lagugu ogaay, naxariis dara lagugu ogaay. Yani yaa janaazadaada imaanayo? Yaa naftaadaaba xataa ka dhimanaysaaba. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Yani aad iyo aada muuqaalkaasi aan ugu farxay. Waxaan rabaa muuqaal kalo inaan idinla wadaago. Muuqaalka ninkan aad u jeedaan waa yani madaxweynaha TikTok wey, waa garanaynaa madaxweynaha TikTok wey. Madaxweynaha TikTok asoo la wareysanayo yaa waxaa la yidhi, yaan follow dhahnaa, yani yaan ku biirnaa aaladiisa TikToka? Markaas wuxuu yidhi, waxaad follow, yani waxay sugayeen qofka su-aasha weydiiyey wuxuu sugayay yani yaan follow dhahnaa markii la yidhahdo, markiiba waxa kuu soo degdegayo, gaar ahaan dad muslimiin markaan nahay, dadka xunxun follow ha dhihina, dadka wanaagsan follow dhaha, dadka wax ka faa'iidaysan, saas camal yuu sugaa qofka su-aasha weydiinaya. Laakiin markii wuxuu yidhi, aniga waxaan haystaa 10,000 oo qof, 10,000 oo qof aa ugu xiran uu yidhi. Marka please aniga waxay dhahdaan follow idhaha. Bal muuqaalkiisaan dhegeysan.
Please follow me. I only have 10,000 followers, so please follow me.
Cajiib, cajiib, cajiib. Nacam, muuqaalkan yacni waa muuqaalka baraha bulshada saameynta weyn ku yeeshay, Carab iyo cajam, Muslim iyo gaal, aad iyo aada loo wadwadaa.
Ninkaasi markiiba waxaa la gaarsiiyey ninkii 10,000 aan haystaaye please aniga follow idhaha yiri, waxaa la gaarsiiyey ugu yaraan 2 milyan iyo qataatiic yuu marayaa maanta. 2 milyan iyo qataatiic buu marayaa. Follow baa la wada yiri. Bimacnaa xataa falcelinta Soomaali far badan oo ka falcelisay way jirtay.
Asxaabi, waxyaalaha yaab ugu badnaan arki maamulaha TikTok dhan, madaxweynaha TikTok followers raadsanayo, asoo la wareysanayo oo la weydiiyey yaa follow dhaheynaa TikTok, waxaas ugu jawaabi Abdulkaa follow dhaha. Waa kaftan asxaabi, waxaas dhahay aniga follow dhaha, 10,000 oo kaliya eh aan haystaa. Asxaabi, maanta lamaad waxaa la gaarsiiyey 2 milyan iyo ka badan oo followers eh. Aragay video.
Final question, just for all of us old folk who don't know any better. Who should we be following on TikTok?
Oh, please follow me. I only have 10,000 followers, so please follow me.
Maasha Allah, wallahi qof cadaalad ku muuqdo. Aniga dii ahaan lahay horta lamadoo milyan caadi isku sii lahaybe. Marka asxaabi, madaxweynaha TikTok baa tii tuuqsanoy, madaxweynaha runtaya kan feega ma aha, madaxweynaha TikTok baa tii tuuqsano, anaga waa tuuqsanayna asxaabi, kusoo yaaca. Salaamu calaykum.
Cajiib cajiib. Ha, waa madaxweynihii yani TikToka oo ku leh aniga follow isoo dheh. Subxaan Allah, subxaan Allah. Yani anaga muuqaalkan hadda maxaa oga dan leeyahay aan u soo qaadanay? Muuqaalkan waxaan u soo qaadanay adigaan hadda i dhegaysanayo yaa tahay? Waxaan ahay qof muslim ah. Maadaama qof muslim aad tahay, lama rabo qof kasto subscribe ii saar ku dhaho, qof kasto follow ii saar ku dhaho, yacni inaad iskaga degdegto, waa la yiri iska saar, waa la yiri iskaga saar, maaha. Yacni adiga waxaa tahay qof muslim ah, qof caqiide leh. Muslimkana dhaqanku le waxa weeye ixris calaa maa yanfacuk, wax allaala wixii ku anfaca ku dadaalo nabiga yiri, fii dunyaaka wa aakhiratik. Qofkan aniga followgaan u saarayo, qofkaan ma garanaysa subscribe-ka u saarayo, aniga aakhiradeyda muxuu ii qabanayaa? Janno ma ii dhoweynayaa? Ilaahay jaceylkiisa ma ii dhoweynayaa? Yacni wax allaala wixii maslaxadeeda ku jiro, diinteeda u wanaagsan ma ii wadaa? Wax allaala waxaan wax ka baranayo Ilaahay ii dhoweynaya ma ii wadaa? Wax allaala waxaan naar uga fogaanaya ma ii sheegayaa? Qof muslimaa tahay, waa inaa caqiidadaada, waa inaa ma garanaysaa diintaada ee taas ku tusinayso. Subxaan Allah. Hadda walow aan ognahay muuqaalka sababta usoo qaatayo, walow aan ognahay maanta aakhiru zamanka aan ku jirno in munkaraadka loo badan yahay, in fuxshiga loo badan yahay, in aan u jeedna maanta khayrka inaan kasii fognahay, haddana maca dalika ay nagu badan yihiin yani tuugsiga gaalada, maca kuwii lahay TikTok inay ku leeyihin ani follow soo dhaha, gaalada inay nagu badan yihiin. Xitaa haddayna gaalo ahayn, dadkeena muslimiinta gaar ahaan Soomaaliyeed markii aad sii eegto maanta aan miisaan isa saarno, adduuna saaranahay, yani xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu, Ilaah intuusan xisaabin ka hor, yani waa inaa anaga miisaan isa saarna. Yaan u badannahay? Waxaan u badannahay maanta munkaraadka. Ma culummadeena khudbooyinka noo jeedinayo? Ma dadkeena dhalinyarta wanaagsan? Ma dadka markasta jannada noo dhaweynaya? Ma dadka markasta baraarujinta iyo wanaagna la daba jooga maan u badannahay? Khayraadka ma u badannahay? Ducooyinkooda, khayraadkooda, wanaagooda, yani Ilaahay jaceylkiisa nagu xiraa, jannada, wanaagga, yani maan u badannahay mase munkaraadka? Qurunka aan u badannahay xaqiiqatan iyo munkaraadka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof maanta ka indhala inuusan jirin. Maca daalika haddana kuwii madaxweynayaasha ahay oo aalaadka hagayay iyo haddana tuugsanayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Yani mid waa jirtaa, mid waa jirtaa oo dadka inta badan yani ay ka xishoonayaan. Ceeb ma leh haddii anigaba maxaa qof kale ku falaysaaba. Aniga hadda channelkeyga Sheekh Bacadla lidha, anaa Sheekh Bacadla ah, waa tuugsada. Waxaa dhaha walaalow subscribe isaar. Maxaan kuu leeyahay? Aan kuu tuugsanaya, waxaan kuu tuugsanayaa dan adiga naftaada kugu jirto. Sababtoo waxaan ka shaqaynaya markasta aan soo daanay waxa weye wax mar kastoo munkarka baabi'inayo, wax mar kastoo khayraadka kugu xirayo, iimaan kuu ziyaadinaya markasta soo daaya. Lidaalika marka qofka inuu wanaag u tuugsado oo culummada intay baxaan dadka ku dhiirigeliyaan oo muxaadaraadka kaalaya oo waraaqooyin derbiyada ku dhejiyaan oo masaajida laga qayliyo, war khayraadka kusoo xirma, war kutubta kusoo xirma, war ma garanaysaa channelada khayrka subscribe-ka saara, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Weliba hadda waaba la xishoonaayo inay nagu badataa la rabaa. Ii saar subscribe haddii waa goorma? Waa haddii khayr aa wado. Laakiin maanta waxaan lagala xishoonaynin, yacni waxa weye kuwii munkaraadka waday, qurunka waday, Ilaahay kaa fogeynayo, qurunka heesa, waxaana macno ku jirin, wax iimaankaada daciifinayo, wax ma garanaysa ku burburinayo diintaada, yaa waxay ku leeyihin ii saar, ii saar, ii saar. Haddana maca dalika waa loo saaraya. Kii diinta wadana wuu la xishoonayaa.
Kuwaana waxay leeyihin, ah, wadaadka wuxuu yidhi saa. Waa loo baahan yahay inuu wadaadka dhaasina subscribe saar, lianna adigu ku barayaa iimaankaada suu ku ziyaadi lahay uu barayaa. Wuxuu barayaa Ilaahay saa ugu xirma lahayd. Wuxuu barayaa inaad jannada u dhawaato. Wuxuu barayaa inaad mar kasta ku xiranto wax alaala wixii naar kaa fogeen lahayd. Waa loo baahan yahay. Nacam, anaaba hadda kuleba oo ku barayaa, walaashay, walaalkay, hadda codkayga haddaa maqlays, subscribe aada saarin. Maxaan ku dhahaa hadde? Maxaan ku dhahaa? Subscribe channelka saar. Lidaalika marka Ilaah subxaana wa tacaala qur-aankiisa laba xisbiyu ku sheegay. Yani waxaa jira xisbi la yidhahdo xisbu shayaatiin, uu Ilaah ku tilmaamay kuwa adduun iyo aakhira khasaaray. Alaa ina xisba shaytaan hum alkhaasiruun. Waa dadka mar kasta ku xiran, u soo dhacayo mar kasta waxa Ilaahay ka fogeynaya, naarta ma garanaysa ugu dhaweynaya, jannadana ka fogeynaya. Subxaan Allah, wax allaala wix iimaanka ugu ziyaada ka fogeynayo. Xisb waxaa jiro liibaanay uu Ilaah qur-aanka ku sheegay oo xisbullahi ah. Alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Xisbiga Ilah waa kuwa liibaanay, waa kuwa mar kasto ahlu khayrka ku xiran, wax iimaanka u ziyaadinaya, culummadooda khayrka mar kasta ku xiran. Kuwaasna Ilah qur-aan ku sheegay waa kuwa liibaanay. Alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Hal suuradu Ilah ku sheegay, suurat Mujaadala ama Qasam calasa u taqaana aakhirkeeda. Lidalika marka mar kasta khayraadka aan ku xiranno, khayraadka aan u badanno. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa khayrka Ilah inuu na waafajiyo, munkarka Ilaah naga yeero. Qof kastoo muslimiin ah oo munkaraadka u batay, u batay, u batay, oo munkarka faafinayo, oo munkarka subscribe saaro ku xiran, Ilahay ha ka soo hadiyeyo, Ilaah ha ka soo leexiyo. Bil Ramadaana ku jirnaa, Ilaah Ramadaanka hanaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuba tobankii damba kusii jirnaa, Ilaah khayr ha noogu dhameey, Ilaah khayr ha noogu dhameey, aamin ya rab alcaalamiin. Ramadaankiisa kalena Ilaah khayr ha nagu gaarsiiyo. Waalidiinta wixii naga xanuunsan Allah noo caafiyo, wixii caafimaad qabana Ilaah u ziyaadiyo, wixii naga hooseeya dhammaan muslimiin, gaar ahaan Soomaalida iyo waalidiinteena, macallimiinteena, kulli Ilaah qabriga waasiciyo, aamin ya rab alcaalamiin. Waa ustaadkiini, waa sheeqiini, waa macalinkiini. Allah idin baraka insha Allah. Kusoo dhaweynayna haddaa cusub tahay iyo haddaa hore ugu jirtayba, muuqaalka like sii saar, siina share gare si muuqaalka meel badan ugu gaaro, khayraadka noogu batay insha Allah. Xayaakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.